Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya: Beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigtay hubkii ugu badnaa oo u socday beesha Ciise. Haddaba halkee lagu qabtay hubkan? Muxuu yahay ujeedkiisa? Tiradiisa intuu la egyahay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba hubkan iyo halka lagu qabtay. Sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa iyaguna ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, waxaana lagu amray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu isaga baxa deegaanada beesha Gadabuursi, islamarkaana uu ku laabto magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa keenay arrintaasi? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo arrintaasi keentay oo uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Ugaaska beesha Ciisena waxa uu si toosa uga dhawaaqay in marnaba aysan qaadanaynin jujuubad iyo waxa ka soconaya gobolka uu wado wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirkii u dhexeeyey madaxda maamulada mucaaradka iyo mucaaradka sidoo kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba uu baaqdo ka gadaal markii kulamo xalay dhacay ilaa iyo maanta socda garabyadu la tilmaamayo in guddiga farsamaha ay isku mari la'yihiin. Qorshaha oo ahaa guud ahaanba in si hor u dhaca loo sii wada hadlo islamarkaana la jaangooyo goobta uu ka dhacayo shirka ayaa guud ahaanba hadda la tilmaamayaa in garabyadu aysan weli isku waafaqin. Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay tahay inay mucaaradku qaadaan, hal tallaabo oo ay Villa Soomaaliya ku dhaqaaqday oo halis gelin karaa inuu shirka burburo, iyo laba qodob oo kale markaasi oo ay diyaarinaysa Villa Soomaaliya inay uga guulaysato mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalka, sidoo kale gambaleelka furo si aad u rukumato muuqaalada maalin weliba aan halkan soo gelina ee xasaasiga. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada iyo xulashadaadaba. Aanu si anba qaadno wararka laga helayo deegaano hoostaga Lughaya ayaa ku waramaya in dhinaca beriga iyo sidoo kale baddaba ay jabhadaha hubaysan ee beesha Ciise ay ku qabteen hub tirabeela. Waxaa la isweydiinayaa waxay tahay halkee buu ku socday hubkan, muxuu yahay ujeedka uu u socday iyo ina kale. Waxaa la tilmaamayaa marka hubkan inuu u socday beesha Gadabuursi, sida ila dhaxalgala ay tilmaamayaan. Jabhadaha beesha Ciise oo aanu xalay xataa warkeenna ku sheegnay inay ku qulqulayaan deegaano hoostaga Lughaye ayaa wararku tilmaamayaan in dhinaca badda ay qabteen ilaa iyo lix doomood oo hubsiday, kuwaasi oo aan la garanayn halkaa ay ka soo kici timeen. Balse dadkii waday doomankaasi ayaa sheegay in hubka saarnaa ay rabeen inay u geeyaan beesha Gadabuursi oo dagaal xooggani kula jirta beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa marka xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo inuu marayo meeshii ugu sarraysay, xilli beesha Ciise bah dhaqan oo ka mida oo Somaliland ay wadato ay qaateen in nabad la qaato, halka geesta kalena hub furasho iyo dagaal uu socdo. Beesha Ciise hubkan ay furatay ayaa la tilmaamayaa inuu aad u badan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka waxaa gelayay hubkii ugu badnaa oo garabyadu ay helayeen. Gadabuursi ayaa hub badan helay, sidaasi la mid ah Ciisuhu waxa uu helay hub tirabela. Waxaana la tilmaamayaa in hubka ku qulqulaya deegaanadaasi gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Lughaye iyo aageeda, la tilmaamayo hadda xaaladda inuu weji kala u yeelay ka gadaal hubkii la dhacay ee beesha Ciise ay gacanta ku dhigtay lagana dhacay beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa marka dhulxeebeedka ugu badan in ay ku sugan yihiin jabhadaha beesha Ciise oo iyagu aad u hubaysan, islamarkaana isticmaalaya taatiga dagaal oo ay Somaliland qudheedu la yaabtay. Ka gadaal wararo gaadma ah, kuwa dhabagal ah iyo dhacdooyin kale oo ama kaagla oo ay ka geysanayaan deegaanadaasi.
Haddaba arrimaha isdiidan ee deegaanku ka jiro iyo qorshaha wasiirku uu doonayo sidee bay isu qaban karaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo, iyadoo bar deegaanada ka mid a gobolka Salal iyo Awdal ay dagaallo ka socdaan, isla markaana rabshado ay jiraan. Sidee bay u suuragal noqon kartaa in nabad lagu dhawaaqo amase nabad la qaato? Deegaano hoostaga gobolka Salal waxaa looga dhawaaqay guud ahaanba in xubno salaadiin ah oo Somaliland taabacsan inay maanta qaateen in nabadda ay ku dhawaaqayaan, halka sidaasi lamida Gadabuursuhu ay ka biyo diideen arrintaasi oo ay sheegeen inaysan wax nabad la yidhaahda qaadanayn ilaa iyo qoondada beeshaasi la soxo ee Somaliland ay ku leeyihiin. Sidaasi lamida waa in nabadgelyo qaadashada iyo hubka dhigistu ay ku hormaraan beesha Ciise bay leeyihiin Gadabuursigu. Ciisaha marka niminka odayaashaha marka laga reebo, Ciisuhu kala ma doonayaan inay Somaliland ka sii mid ahaadaan, sidoo kalena ma doonayaan inay nabad qaataan. Xaaladduna weji kale ayay yeelatay oo waxaa la tilmaamayaa in xaaladda deegaanka ka aloosan ay wejiyo kala duwan leedahay. Damacyada deegaanka ka jira, dhaqdhaqaaqyada dhismaha ee Awdal State iyo Guban State, waxaa jira marka macluumaad badan oo ku qotoma guud ahaanba ee qorshaha Somaliland aaggaasi ay ka wado mid ka soo horjeeda ee deegaanka ka jira. Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga iyo dowlado kale ayaa ka shaqaynaya qorshaha dhismaha Guban State, waxuuna marayaa heer gebagaba oo waxaa la tilmaamayaa in la diyaarinayo bah dhaqan oo ka socota Muqdisho inay tagaan gudaha Jabuuti, waxaana halkaasi lagula kulmayaa dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dhaqanka beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo isugu tegaya gudaha Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in la jaangoynayo xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha guud ee deegaanka iyo dhismaha maamulka Guban amase Awdal midda ay garabyadu qaataan. Ugaaska beesha Ciise ayaa mar kale isaga ku dhawaaqaya haddana dagaal kale oo ka dhana Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo xooggan oo la qaaday, waxayna u muuqanaysaa in tallaabadan ay tahay midii ugu cuslayd oo deegaanku martigeliyo ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii dhowaangalka ahaa. Ilaa dadka deegaanka qaarkood ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee maanta jiray ay suuro geliyeen in dagaalka uu jiho kala yeesho, ka gadaal hub iyo saanad ciidan oo la kala furtay, sidoo kale dad xoola dhaqataha oo deegaana lagu weeraray. Xaaladdu marka way iska murugaysan tahay, mana jiro ilaa iyo hadda qorsho rasmi ah oo ay Somaliland ku wajahaysa arrintaasi. Wasiirka amnigu waxa uu doonayaa isaga oonan dhayin boogaha in markaasi uu daaweeyo, waxaanan maangal ahayn sida dadka deegaanku sheegayaan. Waxaana la tilmaamayaa marka in dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira uu qayb ka yahay wasiirku, waa Wasiir Cabdallah Maxamed Carab Sandheere, oo beesha Gadabuursi ay u sheegtay in aysan joogin deegaanada dhaca gobolka Salal ee hoostaga degmada Andrade Lughaye, sida Garbadaadar iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Soole iyo deegaano kale oo uu tagay, inaysan joogin bahda dhaqanka rasmiga ahayd ee beesha Gadabuursi, islamarkaana ay ku sugan yihiin Boorama, oo u yimaado Boorama lagana wada hadlo sidii loo sixi lahaa awood qaybsiga Somaliland. Keliya ay tahay waxa ay ku qanci karaan Gadabuursigu. Ciisuhu hadda waxaa ka daranba Gadabuursigu oo iyagu rareeb ah, isla markaana laga celcelinayo Somaliland. Ka gadaal xildhibaano ka tirsan Somaliland oo sheegay in awood qaybsiga Somaliland ay ku dulman yihiin oo ay xilalkii ugu muhiimsanaa ay qaadatay beesha dhexe ee Isaaq.
Taasi marka waxay noqonaysaa arrin mar kale in dib looga laabto dowladnimadu, isla markaana Somaliland ay dib u manage garayso qaabka awood qaybsiga. Dhulbahanto oo ka baxay oo kale in laga saaro qoondada, lasoo celiyo, isla markaana beelaha halkaasi degaa oo ay Warsangeli, Ciise, sidoo kale Gadabuursi, Akisha iyo beesha Isaaq iyo beelo kale oo aagaasi dega si siman ay wax u wada qaybsadaan oo Somaliland la wada leeyahay ay markaasi dhalato. Sida ay doonayaan waa sidaasi Gadabuursigu, halka Ciisuhu aynan marnaba raalli ka ahayn inay wax la qaybsadaan Somaliland, ayna ku qanacsan yihiin inay dhistaan maamul u gooni ah oo Guban State la yidhaahdo. Tani marka waxay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira inuu wejiyo kala duwan leeyahay, isla markaana garabyadu ay qabab kala duwan wax u doonayaan. Mase jirto ilaa iyo hadda tallaabo rasmi ah oo la qaaday. Ugaaska beesha Ciise marka wararku waxay tilmaamayaan dhowaan inuu imanayo magaalada Zaylac. Ka hor intuusan meesha iman, waxa uu dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro gudaha magaalada Zaylac oo aynan guud ahaanba ka soo dhowaan aaggaasi. Waxa uu isagu ka baqanayaa marka Somaliland inay awood u isticmaasho, islamarkaana ay qafaasho, maadaama dagaal ka dhana Somaliland uu ku dhawaaqay. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa mid allow sahal ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Wixii macluumaada oo ku soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana shirkii la rabay inuu u furmo mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta ayaa lagu jahwareersan yahay qaabka uu u dhici lahaa. Guddiga farsamo ee ay labada garab soo xuleen ayaa guud ahaanba ku dawaqay xaaladda iyo qaabka ay u wajahayaan shirkan iyo goobta uu ka qabsoomayo, walow aan ilaa iyo hadda la cayimin xilliga sida rasmiga uu furmayo shirkan. Xalay hotel ku yaala xeendaabka Xalane ayay ku shireen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka, waxaana la isla qaatay suurtagalnimada iyo istaraatiijiyad ay miiska wadahadalka ku tegayaan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi garabyadu ay ka wada hadli karaan. Laba qodob ayay miiska wadahadalka la tegayaan oo ugu muhiimsan. Wax ka beddelka dastuurka oo lama taabtaana waa qodobka ugu muhiimsan oo ay doonayaan mucaaradka, halka sidoo kale ay doonayaan in doorashadu sidii hore ay u dhici jirtay ay u dhacdo. Labada qodob ee ay wataan mucaaradka inaanan waxba laga bedelin waa kuwaasi. Villa Soomaaliyase hal arrin ayay wadataa iyadu oo ah in dastuurku wax ka beddel lagu sameeyo, doorashadu haba laga wada hadlo. Waxay doonaysaa Villa Soomaaliya labada nin oo jooga magaalada Muqdisho, waa Madoobe iyo sidoo kale Deni, in iyaga oo jooga mucaaradkiina magaalada Muqdisho jooga, in shanta cutub ee ka tirsan dastuurka dalka inay meel mariso ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Waana tallaabo cajiib ah oon loo qaatayn ahayn, sida ila dhaxalgeliya ay sheegayaan. Arrimahan oo urursan marka waxa ay tilmaamayaan in shirkan uusan maangal ahayn inuu dhici karo saacadaha soo aadan. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa garabyada, gaar ahaan Siciid Deni iyo Madoobe, inay tagaan Villa Soomaaliya, isla markaana shirka uu halkaasi ka dhaco. Qorshahan Villa Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa, waxaana la tilmaamayaa inay ka cudur daarteen, isla markaana shirka ay tahay in lagu qabto xarunta Xalane ee eelboorka caasimadda Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in la isku mari la'yahay guud ahaanba shirkan iyo halka uu ka dhacayo. Waa tallaabada koowaadba oo shirka loo qaadi lahaa ka hor intaanan qodobada gudaha loo gelin. Waxay noqonaysaa marka arrintu mid wejiyo kala duwan leh, Islamarkaana garabyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Ilo dhaxalgala ayaa tilmaamaya in arrintu ay weji kala yeelatay, islamarkaana loo baahnaa xilligan in miiska wadahadalka xilli hore garabyadu ay isugu yimaadaan, islamarkaana xilli horeba ay ahayd in la asteeyo goobta uu shirku ka dhacayo. Mucaaradka dhammaantood way wada idil yihiin. Waxaa ka maqan Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibaddiisa ku maqan oo ay iyagu sugayaan, waxaana laga dhur sugayaa xilliga rasmiga ee shirku furmayo. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.